Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale guddoomiyaha biicsada xajka iyo guddiga arrimaha xajka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeereen basaska loogu talagalay inay qaadaan xujayda Soomaaliyeed. Waryahayaga halkaasi inooga soo warrama Cabdirasaaq Isaaq Ducaale ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow iyo gudoomiyaha bicsada xajka Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo guddida arrimaha xajka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeer kusoo maray basaska lagu qaadi doono berri oo ay gebi ahaanba xujayda islaamka u dareeri doonaan khaymadaha Mina. Mas-uuliyiintana u kuurgalaya tayada basaska lagu qaadayo xujayda ayaa waxay caddeeyeen inay guud ahaanba basaskan leeyihiin dhammaanba adeegyadii ay u baahnaayeen xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan lagu qaadayo. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi hadalladoodii sida tan.
Soomaaliya sanadka lagu talagalay basaska aad ujeedaan waxaa qaybtii ugu sarreysay oo 2019, 2020 kuwaasoo heshiis la galay. Waxaan ku talagalay in sanadkan xajku uu noqdo mid run ahaantii aad u fudud marka loo fiiriyo 11,500 oo xaaji oo ka soo xajiray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gobolladeeda kasta iyo magaalo kasta. Guddigana isugu jira ka kooban laba guddi: guddigii kormeerka xajka oo nagala joogo Suldaan Qorane oo matalaya guddigaas, iyo guddigii aqalka baarlamaanka, iyagoo u kuurgalaya arrimahaas isaga ku socdaan. Sanadkan siyaasadda la qaatay waxay tahay wasaaradda awqaaftu ay qaatay oo kormeer loogu ahaa wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka mudane Cusmaan Aadan Dhubow xoog looga shaqaynayay in qof walba oo xaaji Soomaaliyeeda loo helo kursi, kursigaasna uu noqdo kursi tayo leh. Gawaari aad u jeedaan oo muuqaalkaas leh, hadday noqoto muuqaalkooda, hadday noqoto cuseybkooda, hadday noqoto hawada iyo mukayafaadka iyo waxyaabaha baayaha ay leeyihiin. Marka run ahaantii guddiguna arrimaha inuu markhaati ka noqdo ayaa meesha loo keenay.
Taariikhda ay dhinac ka wada xusi doonto. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad kulley u qiraynaa ka wasaarad ahaan iyo ka guud ahaanba in xujayadii Soomaaliyeed haddii la lahaa, haddii walwal la gelinayay waa mataqaanaa martida Alle, haddii walwal shalay la qabay in maanta ay ku soo xareysayeen 11,500 iyo inta ziyaadada ahaydba inay maanta xarunta ee Maka ay kulli ku sameeyeen oo Madiina laga soo wada aruuray. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa sanadkan sida guusha leh ee fudaydka ee wakhtiga adag ayadoo lagu jiray ee xujayadii si wanaag ay ku yimaadeen oo mataqaanaa raaxa leh, oo dalkii qaarkood siday ugu yimaadeenba ay kaga soo dhacayeen meelihii cibaadada ahaa oo Madiina ay yimaadeen. Aan ognahay dadaalkaas dhinacyada kala taabanaya. Waxaan aad ayagana ugu bogaadinayaa dhammaanba raggii shirkadaha diyuuradaha ah oo ayagana ballanqaadkii ay qaadeen inta badan ka baxay. Aad iyo aadaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waqtiga waan hayaa, shaqada waa bilow adag baan geli doonnaa haddii aan lidmo oo cibaadadii ah insha Allah. Kulley waxaan leenahay xujayadana dulqaad badan in looga baahan yahay meel kastaba ay ka joogaan ee magaalada hadda ay ku sugan yihiin, laakiin dadaal intii ahaa runtii aad baan kulley uga ammaanayaa guddiga iyo dhammaanba qaybihii kale ee waxyihii kala duwanaa ee wasaaradda dul taagnayd, si gaar ahaaneed qunsuliyadda oo qayb weyn ayadana ahayd oo kulleyba taariikhda sanadkan qayb ka qaadatay. Runtii qunsulka iyo dhammaan tiimkiisana ayagana kulley aadaan ugu ammaanaynaa waa xilliga adkaa ee labada qaybood Madiina Airport iyo Jidda Airportkaba labada shaqada ay ka qabteen iyo gruubka bicsada ay la shaqaynaya ayagana sidoo kale. Kulley waxaan rajaynaya insha Allah shaqo kalea noo bilaaban doonto guud ahaanba, taasna garab gaashaan in lagu noqon doono. Aad iyo aadaan guddoomiye ee dhammaan guddiga ugu farxad gelinayaa guddiga kormeerka inagala joogaan. Maanta waxay noo tahay runtii maalin ayaana oo haddii teenna timaado aan u qabno. Maanta waxay noo tahay taariikh runtii wanaaggeeda leh. Waxaan doonayna waxay tahay xujayada Soomaaliyeed inay xujayada caalamka qayb ka noqdaan oo xaaji lugeeyo, xaaji baac intaasay noqon. Maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii guri ay noqoto iyo deegaanna waa soo wada aragnay, haddii ay gaadiidka tahayna waa kolleyba insha Allah.
Waxaa nagu filan horta warbixintii guddiga iyo wasiirka hadda guud ahaan iyo gaar ahaanba warbixintii uu ka bixiyey ayaaba nagu filan. Annaka waxaa Ilaahay horta sanadkan mar nasiib aan u helnay inaan xajka nimaadno, isla markaana wixii awood oo guddiga garsoorka shaqadeennana waxay ahayd inaan la shaqayno sida runta ah wasaaradda ooqaafta ah, inaan la shaqayno si wada jir ah, inaan aragno xaaladaha khasuusan xujayda ah. Xalay annaka waa soo wareegnay, runta dhowr meel ayaan tegnay, waan aragnay xujayda ayaan aragnay, xaaladooda ayaan weydiinay. Weli su'aalaadkeenna waxaa ku jiray min maalintii waqt aad ka bilaabdeen Xamar ama Kismaayo ama meelaha kale ilaa wakhtiga hadda aad joogtaan, maxaad kula kulanteen? Maxaad maaragtay wax dhib miyaad aragteen? Haddana waxaa waaye meesha aad ku sugan tihiin miyaa jiraa dhibaato aad sheeganayseen? Ha ahaado jiifka, ha ahaado maaragtay soo dhoweynta kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa la dadaalay intii karaanku uu ahaa, waana camal bini aadanoo nuqsaan lagama waayayo. Wixii dadaalahoo la qabtay insha Allahu tacaala horey baa looga sii soconayaa oo waa la sii xoojinayaa. Wixii nuqsaan iyo gaabisoo yimidna de kollay uun cashar bay noqonayaanoo waa laga faa'iidaysanayaa si aan mar labaad aysan u soo laabanin. Taa waa qodobka. Qodobka xiga waxa uu yahay, waxa dadaalka intaa la eg loo bixinayo oo dhan waxa ay tahay xajku inuu noqdo xaj fudud oo sahlan oo caafimaad qaba oo dantii laga lahaa laga gaaro, xaj mabruur ah oo dembidhaaf lagu helo oo janno lagu helo oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo qofku isagoo aanan cidna karhin, cidna dhibsanin, cidna aysan isku dhicin, yacni qabsooma oo meesha laga saaro wixii adkayn ahaa ee ka imaanayey farsamo xumo iyo wixii la halmaala. Intaana kollay dadaalkeeda waa la bixiyey intii karaanku ahaa. Wixii kollay qaldamayna haddee bini aadan baa loo yahay, in la saxana waa laga maarmaan.
Guddida arrimaha xajka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo kormeeray gaadiidka qaadi doona xujayda maalinta berri oo ay guda geli doonaan safarkii cibaadada xajka ay ugu baxayeen khaymadaha Mina iyo sidoo kale Carafa. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Maka Al Mukarama.